Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya, dhammaan shirkadaha anagoo kusoo qaadan doona.
Daawadayaasha badan, qodobada barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid Sooryavanshi oo la ogaaday xilliga tiyaatarada la saarayo, waa filimka Bollywoodka badbaadin doona. Rasmi Aqil Pooja Hegde filimkooda Most Eligible Bachelor oo shaaca laga qaaday waqtiga la daawan doono filimkan weyn. Awoodda Vijay Sethupathi wuxuu ka lacag badan yahay Shahid Kapoor oo filimka Sunny isla soo wadaan. Maxaa ka xiiso badan in Johnny Lever kusoo biiray filimka Circus ee Ranveer Singh hogaamiyaha ka yahay? Kusoo dhawaada barnaamijkeen. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Ku bilowna, daawadayaasha qiimaha badan, qodobkeena. Rasmi Aqil iyo Pooja Hegde filimkooda Most Eligible Bachelor oo shaaca laga qaaday waqtiga la daawan doono filimkan. Filimka Most Eligible Bachelor wuxuu ka mid yahay aflaamta reer Telugu sida weyn loo wada sugayo, maadaama hogaamiye ka yahay wiilka dhalinyarada ah ee labada jecel ninka lagu magacaabo Aqil, waxaana ku wehelisay xidigta guusha u saaxiibka ee Pooja Hegde. Waana filim jecel iyo shactiro isku jira oo si casri ah loo sameynayo, heesihiisna wacan yihiin qaabka loo agaasimay filimka. Filimka Most Eligible Bachelor markii hore waxaa la rabay in la daawado Abril 2020-ka aan kasoo gudubna ama sanadkii hore in la daawado, balse saameyntii koroonaha waxay keentay in dib loo dhigo filimkan oo xitaa muuqaaladiisa waxa laga bedelo. Waxayna kooxda filimkan rabeen feestadii Sankranti in mashruucan la daawado, balse filmo badan ayaa isku qabsan tiyaatarada sida Kara Red iyo Master, taasi oo keentay in filimkan dib loo dhigo daawashadiisa. Haatan kooxda Most Eligible Bachelor waxay ku dhawaaqeen mashruucan xiisaha badan in la daawan doono xagaaga nagu soo fool leh, gaar ahaan 19-ka Juun 2021-da. Waxaana filimkan director ka ah Bhumrali Mhaiskar, halka Bunny Vas uu maalgelinayo. Sidoo kalena waxaa soo bandhigaya rugcadaaga Allu Arvind. Dhanka muusigadana waxaa agaasimay ninka lagu magacaabo Mani Sharma. Filimka Most Eligible Bachelor waa filimkii afraad ee uu hogaamiyaha ka yahay Akhil Akkineni oo hore saddexdiisii filim bandhig ahaan lagu ammaanay, ganacsi ahaanna guul dareysteen. Waxayna filimadaas kala yihiin Aqil, Hello iyo Mr Majnu. Balse waxaa kalsooni lagu qabaa in Most Eligible Bachelor xagaagan tiyaatarada wacdaro ka dhigi doono, maadaama hadalhayntiisa aad u sareyso filimkan xiisaha badan. Anagana waxaan u rajaynaynaa actorkan da'da yar inuu guul kusoo gaaro filimkiisa. Maxaa ka xiiso badan in Johnny Lever ama Amadi kusoo biray filimka Circus ee hogaamiyaha ka yahay Ranveer Singh? Waxaan horey idin kula wadaagnay, daawadayaasha qiimaha badan, in filimka weyn Circus Ranveer Singh hogaamiyaha ka yahay, laba door ku jilayo, sidoo kalena Rohit Shetty director ka yahay. Waana filim shactiro iyo jahwareer isku jiro oo haatan duwistiisa ka socoto magaalada Mumbai. Waxaana atriishooyin ka ah filimkan Pooja Hegde iyo Jacqueline Fernandez, ayadoo qorshaha uu yahay in dabayaaqada sanadkan la daawado filimkan weyn. Haatan akhbaarta xiisaha badan filimka Circus kasoo korortay ayaa ah in shactaroolaha laga dambeeyay Johnny Lever kusoo biiray jadwalka duwista mashruucan, door muhiim ahna ka ciyaari doona filimkan. Shaqadiisa soo bilaabatay bishii November ee sanadkii hore, haatana meel xasaasi ah shaqadiisa marayso. Ranveer Singh ayaa baraha bulshada shaaca kaga qaad in halyeyga Johnny Lever uu Soomaalida u yaqaanaan Amadi duwistiisa Circus kusoo biiray, aadna ugu faraxsan yahay inuu muuqaalo shactaro iyo jahwareer ku dheehan la sameynayo. Sidoo kalena director Rohit Shetty aad ayuu kaga helay la shaqaynta Amadi, maadaama uu doorar muhiim ah ka qaatay filimada ugu dambeeya Rohit Shetty sameeyay sida Golmaal 3, Dilwale iyo Golmaal. Johnny Lever ama Amadi filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Coolie Number 1 oo door askari shactarool ah ku matalaya, aadna loogu helay kaalintiisii iyo sida ay Varun Dhawan isku dhibayaan. Haatan wuxuu ku faraxsan yahay halyeygan ku dhawaadka 40-ka sano fanka Hindiya ku jiro in filimka Circus door adag laga siiyey, waana fariimaha uu jecel yahay, maadaama mashruucan shactaro iyo jahwareer isku jiro yahay, ayadoo Ranveer Singh laba door mataanaha ku jilay oona dadka wareerin doono. Sooryavanshi oo shaaca laga qaaday xilliga tiyaatarada la saari doono, waana filimka badbaadin doona Bollywoodka. Dhowaan dowladda Hindiya waxay ku dhawaaqday in 100% tiyaatarada furan yihiin laga bilaabo 1-da bishan Februaayo 2021-da. Waana arrin si weyn usoo dhaweeyeen Bollywoodka, maadaama marka hore Bollywoodka walaac ka qabeen 50% tiyaatarada furnaayeen inaysan ku filnayn filmadooda ganacsi muuqda inay sameeyaan. Taasina waxay keentay in aflaamtooda qaarkood in OTT ama online ahaan laga daawado, qaar kalena in dib loo dhigo daawashada. Maanta akhbaarta ugu weyn fanka Hindiya ka jirto ayaa ah in la ogaaday xilliga tiyaatarada la saarayo filimka weyn Sooryavanshi ee superstar Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahay, waxayna mashruucan la daawan doonaa markay tahay taariikhda 2-da Abriil 2021-da. Sidoo kalena Akshay filimkiisii kale Bell Bottom oo taariikhdan horey u doortay, isagana dib ayaa loo dhigi doonaa daawashadiisa oo bilaha June ama July ayaa la daawan doonaa filimkaas. Director Rohit Shetty, superstar Akshay Kumar, soo saare Karan Johar iyo shirkadda Red Entertainment oo Sooryavanshi wax ka maalgelinayso waxay haatan wada hadallo kula jiraan kuwa tiyaatarada iska leh iyo cajaladaha qaybiyaan si ay heshiis ula gaaraan marka uu filimkooda 4 toddobaad ama 6 toddobaad tiyaatarada saarnaa in OTT loo weeciyo, maadaama shirkadaha adeega online-ka aflaamta laga daawada bixiyaan kooxdan filmo lacaga waaliha usoo bandhigeen. Waxaan lagu wadaa in filimkan 9-ka bishan Febraayo kooxda filimkan Sooryavanshi xaflad weyn qabsan doonaan, kuna dhawaaqaya in 2da Abril 2021-da la daawan doono filimkan. Sidoo kalena marka laga soo taga Akshay Kumar, mashruucan waxaa door muhiim ah ku leh atariishada Katrina Kaif, Jackie Shroff, Shafid Jerry. Sidoo kale filimkan Ajay Devgan doorkiisa Singham ayuu kaga soo muuqan doonaa, Ranveer Singh doorkiisa Simba ayuu kaga soo muuqan doonaa filimkan. Aan sugna waa xilliga la daawan doono, taariikhda lagu dhawaaqi doono filimkan weyn Sooryavanshi. Ayushmann Khurrana iyo director Anubhav Singh filimkooda cusub ee lagu magacaabo Anig oo duwistiisa marnaba ma hilmaami doono. Sanadkii 2019-ka Ayushmann Khurrana iyo director Anubhav Singh filimkooda Article 15 ee hitka noqday, sidoo kalena fariintiisa laga wada helay, waxayna labadan ku qaateen mashruucan samayntiisa abaalmarino kala duwan. Sidoo kalena waxayna ballan qaadeen mar kale inay dib u wada shaqayn doonaan. Sidaa darteed Ayushmann Khurrana iyo filim sameeyahan lagu magacaabo Anubhav Singh waxay si rasmi ah duubis ugu bilaabeen mashruucooda ee lagu magacaabo Anig, waana filim fariin waaqica xambaarsan, ayadoo markii ugu horreysay Ayushmann Khurrana ku jiri doona filimkan Sirdos ama bas. Filimkan Aniga waxaa soo saarayaal ka ah Bhushan Kumar iyo Anubhav Singh, waxayna dubistiisa socon doontaa ilaa bartamaha bisha Maarso ee nagu soo fool leh. Qorshihiisana wuxuu yahay mashruuca in la daawado xagaaga nagu soo fool leh, gaar ahaan bilaha Juun ama July, sida kooxda filimkan laga soo xigtay. Ayushmann Khurrana wuxuu baraha bulshada shaaca kaga qaaday filimka Anig wuxuu ku jilayaa Joshua, wuxuuna isku sameeyey isbeddel muuqaal ahaan si uu doorkiis kaga run sheego, waxayna haatan dubistiis filimkan ka socotaa waqooyiga bariga Hindiya dowladkiisa. Waana filim kale oo xiiso badan, lagu kalsoon yahay in xiddigan tiyaatarada Hindiya ku qabsan doono xagaaga nagu soo fool leh marka uu soo baxo, ayadoo dhowaan shaaca laga qaadi doono jilaayaasha kale ee filimkan doorarka muhiimka ah ku yeelan doono. Karti badana Parineeti Chopra iyo goosgooska filimkeeda The Girl on the Train oo laga soo bandhigay atariishadan. Atariishadan door kasta samayn karto Parineeti Chopra oo aan la buubuunin way soo rogaal celisay, markaana waxaa u diyaarsan filimkeeda la wada sugayo ee lagu magacaabo The Girl on the Train, kaasi oo barta Netflix laga daawan doono dhowaan. Filimkan The Girl on the Train waxaa laga soo bandhigay goosgoos cajiib ah oo Parineeti Chopra ku muujinaysa inay door kasta matali karto, wuxuuna waqti ahaan soconaa filimkan wuxuu socon doonaa muuqaal ahaan 2 saac 27 ilbiriqsi, waxaana lagu soo koobay dulucda mashruucan xiisaha badan laga daawan doono barta Netflix. Filimkan The Girl on the Train on Rain Parineeti Chopra hogaamiyaha ka tahay waxaa barta Netflix online ahaan looga daawan doonaa taariikhda markay tahay 26-da bishan Febraayo 2021-da ama toddobaadka ugu dambeeya bishan. Waxaana sheeke ahaan laga soo min guuriyey filimkan isla magaca buugga ee lagu magacaabo The Girl on the Train ee uu qoray Paul Hounsey. Hadlaysa gabar qareen ah ama abukaate ah oo niyadda ka jaban burburkii guurkeeda kadib lamaanaha deriska ah farxadooda ka helayso. Waxay la soo raacaysaa tariin, waxayna goobta ku arkaysaa arrin lama filaan ah oo noloshooda oo idil bedelayso, dhibaato hor lehna u horseedayso. Filimkan The Girl on the Train waxaa director ka ah Ribhu Dasgupta, wuxuuna sheegay inuu aad kaga helay sida Parineeti Chopra doorkeeda Meera Kapoor 100% kaga run sheegtay jilin ahaan iyo caafimaad ahaanna. Sidoo kalena wuxuu kalsooni ku qabaa filimkan in 26-da bishan mashruucan la daawan doono in daawadayaasha aad kaga heli doonaan. Sidoo kale filimkan atriishadan waxaa kula jira actorka lagu magacaabo Aditya Roy. Waxaan sugnaa waa filimkan markii la daawan doono taariikhda markay tahay 26-da bisha Febraayo 2020.
Waxaa halkaas inagu dhan barnaamijkeeni. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkan like saar. Waxay ka dhigan tahay inaad muuqaalkan faafinayso maadaama aad like saartay. Aragtidaadana comment nagu reeb, muuqaalkana share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.